وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin, nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Maanta waxaan noo hayaa nafaqo oo ugu talagalnay gabdhaha umusha ah iyo gabdhaha miisaankooda hooseeyo. Yacni nafaqana waaye, wa fi nafsi alwaqti waxa waaye cilaaj caafimaadka u fiican gabdhaha miisaankooda hooseeyo, miisaankooda kor usoo qaadayo, caafimaad badan ay ka helayaan. Gabdhaha umusha ahne caafimaadkooda kor u qaadayo, caano badan ay ka helayaan, calcium oo ka buuxo, xataa ilmaha yar caafimaad badan oo ka helayo oo naaska nuugayo, caano badan oo ka helaya ilmaha. Nafaqadanito asxaabta, inta yacni hooyada ay cunayso, ilmaha manaacadiisa kor u qaadmaya, hergab ma ku dhacaayo. Maasha Allah, ma soo koobi kari fawaa'idka ka buuxo. Sidoo kale gabdhaha miisaankooda hooseeyo oo daciifka ah oo rabaan miisaankooda inay kor usoo qaadaan oo wax yar inay cayilaan, nafaqadaanitood aaday u anfacaysaa, cilaajna waaye. Xataa wuxuu ka saacidayaa doora damawiyada, yacni dhiigga caadada ka saacidaya, hooyada umusha ku jirto iyadana raximka ka saacidaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fawaa'id badanaa ku jiro. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Videoga marka hore intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like badan noo saartiin, like-ta aa hilmaamina, oo noo share garaysiin gabdhaha asxaabtiina u share garaysiin. Aad idinkaga mahad celinayaa. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channelka channelkaaga waaye. Channel waxaa waaye qurxin oo wax badan aa ka faa'iidi doontid insha Allah. Channelka subscribe dheh, gambaleelka furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay oo ka sameysanayna nafaqadeena. Ra'iisiga waxa waaye timir, yacni tan ugu muhiimsan waxa waaye timir. Waxaa meeshaan ku haystaa nus kiilo timir ah. Timirta marka waxaa la rabaa inay ahaato timir aad u jilcan oo jileec ah, laana timirta waxaa rabnaa inaan acshaabtan aan ku shubano, oon isku qasno, oon ku kuusno. Yani timirta waxaa la rabaa inay ku ahaato timir aad u jilcan. Timirta isticmaalayna marka asxaabta waxaa waaye nus kiilo, nus kiilo timir ah. Waxaa kaloo meeshaan aan ku haystaa in acshaab ama mudaawaad. Acshaabta marka asxaabta ama mudaawaadka maanta isticmaalayo waxa waaye adi shan waaye. Intaa heli kartiin markaa isticmaali kartiin, sida xabrishaada. Xabrishaada waa la helayaa, Soomaaliya waa laga helaa, ay makaan, yani ay wadan idinka aad joogtiin waa ka helaysiin xabrishaada. Sidoo kale xulbada waa la helaa, sisinta sidoo kale. Laakiin labada kale gabdhaha Soomaaliya jooga haddii ay helaynin, way ka maarmaan, way iska dhaafi karaan. Yacni waxaa si fiican u shaqeynaya oo muhiim ah oo laga maarmayn waxaa waaye xulbada iyo xabrishaada ama shanfaxda iyo sisinta. Saddexdaas shay waxa waaye muhiim waaye, laazim in la helo waaye saddexdaas shay. Labada kale waxa waaye yansuun iyo shamar. Yansuun iyo shamar haddii ay helaynina waa ka maarantiin, waa iska dhaafi kartiin. Baaquliyaashan yarka waxaa iigu jira asxaabta marka waxa waaye alaabtan u baahannahay, yacni ashaabtan isticmaalayna waaye. Baaquligan yarka waxaa iigu jira waxa waaye asxaabta in xabrashaad. Xabrashaadkana muhiim waaye, ama in shanfax. Shanfaxda marka asxaabta wax la weynaayo ma aha, meel kastaa laga helaa, daawana waaye, muhiim uuna u yahay in gabadha umusha ah. Sidoo kale in gabdhaha oo yacni miisaankooda hooseeyo aad iyo aad u anfacaya. Marka xabrashaada muhiim ay noo tahay inaan isticmaalno. Waxaa kaloo baaquligan iigu jiro oon isticmaalayna waxaa waaye shamar. Shamarka asagana waxa waaye maasha Allah, aad iyo aad u asna caafimaadka ugu fiican yahay. Gadaal aan kaga sharxaya insha Allah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay caano booro. Caano booraha marka saas ay yihiin muu isticmaalayno, waa soo dubaynaa. Laazim in lasoo dubo oo waxyar adiga bunni laga soo dhiga waaye. Marka waa soo dubaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa yansuun. Baaquligan yarkaasna waxaa igu jiro yansuun. Yansuunka iyo shamarka laakiin haddii aa helaynina, gabdhaha Soomaaliya jooga waa iska dhaafi kartiin, waa ka maarantiin. Inkastoo yansuunka iyo shamarkaba khaasatan dumarka aad iyo aad ugu fiican yahay, haddii aa helayn laakiin waa iska dhaafi kartiin. Xulbada iyo xabrashaada iyo sisinta maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha umusha iyo gabdhaha rabaan inay yacni wasankooda ay ziyaadiyaan ama yacni ay rabaan inay waxyar cayilaan oo miisaankooda waxyar kor u qaadaan, xulbada iyo sisinta iyo xabrashaadaba aad iyo aad ay u anfacaysaa, aad iyo aad ay uga saacidaysaa insha Allah. Waxaa kaloo baaquligan yar iigu jiro xulbo. Xulbadane maasha Allah, yacni gabdhaha umusha iyo gabdhaha miisaankooda hooseeyaba aad iyo aad ay uga saacidaysaa. Gabdhaha umusha ah caanaha naaska ay aad u badasaa.
Hooyada umusha ilmaha nuujinayso iyo ilmaha yarbo fawaa'id badan ay ka helayaan xulbada. Sidoo kale gabdhaha miisaankooda hooseeyo, aadka u hooseeyo, daciifka ah, iyadana aaday u saacidaysaa, cayil qurux badanna way ka helayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo isticmaalaynaa sisin. Sisinta iyadana maasha Allah caanaha naaskay aada u badisaa. Marka intaas waa intaan u baahannahay asxaabta. Sidaa hore niigu sheegana, intii ay heli kartiin aa ku darsanaysiin, yacni xulbada iyo sisinta iyo xabarshaada ama shanfaxda, saddexdaas muhiim waaye. Sidoo kale caanahana yacni waxa waaye wax iska basiid oo meel kasta laga helayo, laakiinse shamarka iyo yansuunka haddii aa helaynina waa ka maarantiin markaas insha Allah. Marka ugu horeysa asxaabta waxaan sameynayaa timirta lafaha kasoo bixinaya. Sidoo kale xulbadan oo shiiditaan ay u baahan tahay. Xulbada laazim in la shiido waayo oo bowdar laga dhigo. Waxaa kaloo sameynaya caano boorahan waa soo dubaya, yani dabka inaan soo tusiyo waa laazim oo soo dubo oo yani loonkoodana bunni aan kasoo dhigo. Saddexdaas shay aan soo sameynaya. Timirtan lafahan kasoo bixinaya, xulbadana waa shiidaya, laazim bowdar in laga dhigo waayo xulbada, laina waxaan ku qasanaynaa timirta. Sidoo kale caano boorahani waxa waaye dacam fiican ma yeelanayn ama dhadhan fiican ma yeelanayn haddii aan lasoo dubin. Dabkaan soo saaraya, yani wax yaraan soo dubaya, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana asxaabta timirta lafaha kasoo bixiya, maasha Allah, timir jileec ah waaye. Xulbadana waa soo shiiday, si fiican usoo shiiday. Sidoo kale caanaha oo bowdarka ahna waa soo dubay, dabgaaban aan kusoo dubay, bunni aan kasoo dhigay. Laazim in la dubaa fiican, yani sidooda in loogu shubo ma aha. Haddii la dubo waxa waaye caraf fiican ay yeelanayaan timirta, yani dacam fiican ay u yeelayaan. Marka waa soo dubay, dabgaaban aan kusoo dubay. Haddana alaabteena kulli waa isku wada qasanaynaa. Marka hore waxaan kusoo darayaa xabrashaad, hal qaado oo xabrashaad ah ama hal qaado oo shanfax ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa sisin, 2 qaado qiyaastii oo sisin ah. Waxaa kale oo kusoo darayaa xulbo. Xulbada marka iyada waxaan ku darsanaynaa nus qaado, yacni qaadada weyn nuskeedaan ku darsanaynaa oo xulbo ah. Haddii la rabana hal qaad waa lagu darsan karaa xulbada. Xulbada marka si fiican usoo shiiday, powderan kasoo dhigay. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa shamar. Shamarka marka asxaabta iyo yansuunka isku si ay u shaqeeyaan, maasha Allah. Iyagana waxay u fiican yihiin gabadha markay umusho oo kale, xanuunka oo maxaa la dhahayay raximka iyo xanuunka caadada, iyo waxay u fiican yihiin caloosha hawada gasho yihiin. Waxay kale u fiican yihiin caadada gabdhaha ku xanuunsado, caadada waa nadaminayaan, caadaday saxaan. Yacni waxa waaye acshaab oo dumarka qaas u ah oo la rabo dumarka caadi ahaanba si joogta inay iskaga cabaan, ay u cabaan, laino caafimaadkooda ay u fiican yihiin, maasha Allah. Yani shaahi ahaana xataa loo cabaa, loo karsadaa, joogta loo cabaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa caano boorihii oo soo dubay, dabgaaban aan kusoo dubay caano booraha, maasha Allah. Waa kana loonkiisa saan uu isku bedelay, bunni uu noqday, aad uunu carfayaa. Waxaa ugu dambeeyaan kusoo darsanaynaa batar qiyaastii 3 qaado ama subag oon kula qasano. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Marka alaabtan marka asxaabta aan sameysanayna maanta alaab waxaa waaye khaas u ah dumarka, khaasatan gabdhaha markay umusha yihiin, gabdhaha miisaankooda hooseeyo oo caatada ah, sidoo kale gabdhaha caadada ku xanuunsado, xataa gabadha umusha ah caanaha naaskay u badiyaan. Si fiican la rabaa asxaabta, si fiican in laysku dhexgeliyo. Marka hadda waa soo qasaya, si fiican usoo cajiimaya, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas haddana asxaabta ugu dambeystii timirtii markii aan si fiican usoo qasay saasay noogu soo baxday, yacni si fiican usoo cajiimay, jiileecay kusoo baxday, acshaabta kulli gudahay ka gashay, maasha Allah, si fiican ay u qasantay. Haddana waa kukuusaya, laba noocaan ka dhigaya. Mid waxa waaye sisinaa dhexda ka gelinaya, midna caadigiisa u kukuusaya. Labadaas noocaan ka dhigaya. Qofka jecel sisinta, kan sisinta aan dhexda ka geliyay kaasoo qaadanaya, qofka kalena caadi ahaan iskaga qaadanaya. Marka insha Allah waa kukuusaya, si isleega u kuusaya oo qiyaas ah. Alaabtaa marka asxaabta waxaa idin leeyahay ku dadaala, khaasatan haddii gabar umul aad tahay aad iyo aad ay ku anficaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay gabar miisaankeeda hooseeyo ama dhiigga uu ku yaryahay, alaabtan aad ay ku anficaysaa. Iyo gabdhaha caadigaba waa cuni karaan.
Gabadhii rabta inay yacni miisaankeeda kor usoo qaado waxay ku cabaysaa caano. Sidoo kale gabadha umusha ah iyadana caanay u isticmaalaysaa, caanay ku cabaysaa. Gabdhaha caadigana qaxway ku cabi karaan. Marka alaab waxa waaye caafimaadka u fiican, cilaaj ah, yacni nafaqo iyo cilaaj isku jira waaye, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Alaabta marka waxaa waaye alaab qaliijka laga isticmaalo, sirta Carabta waaye. Gabdhaha Carabta markay umulaan aa la siiyaa. Sidoo kale gabdhaha oo daciifka ah, yacni miisaankooda hoose, dhiiga ku yaryahay, iyadana waxa waaye waa cunaan, aad iyo aad ay u isticmaalaan alaabtan asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Waatana haddana asxaabta timirtii nafaqada badan laheeday ugu dambeystii saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Gabdhaha umushay waxay ku cabayaan caano. Sidoo kale gabdhaha miisaankooda hoose iyagana waxay ku cabayaan, u isticmaalayaan caano. Gabdhaha caadiga ahna waxay ku cabi karaan qaxwo. Maasha Allah, waxaa waaye timir aad u fiican, nafaqo badan leh oo cilaajna ah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin ee idin anfici doonto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا.